Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada oo kaashanaysa hay-adaha IOM iyo sidoo kale AU ayaa waxa ay dalka dib ugu soo celiyeen dhalinyaro reer Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey ku xadhibnaa dalka Libiya. Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Bile Shide ayaa dhalinyarada ku soo dhoweeyey madaarka caalamiga ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay wasaaradda, oo ugu horeeyo agaasimaha waaxda soo noqdayaasha ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale xubno ku hadlayay hay-adaha la shaqeeya wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada.
Waxaanu leenahay dhallinyartaa markaa maanta halkan joogta, ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo oo runtii tacab baa gasheen oo waa tahriibteen, dhibaatooyin badan baa kolley idinsoo maro, waanu ognahay. Markaad dhibaatooyin soo aragteen waa soo noqoteen, dalkiinni hooyaa ku soo noqoteen. Ku soo dhowaada, aad iyo aad baan idin soo dhowaanaynaa.
Farxad gaar bay tahay inaan dib aan u soo dhoweeyo walaaladayda ku dhibaataysnaa dalka Liibiya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay'adda IOM oo wakhti hore sidaan oo kale waddanka noogu soo celisay. Sida aanu isbeddelka iyo horumarkan quruxda badan aanu u samaynay, mid la midaanu rajaynaynaa inay sidoo kale dhallinyaradan walaaladeenna ay u sameeyaan.
Waxaanan uga digayaa dadka iminka doonaya inay tahriib qorshaystaan oo Liibiya maraan, dhibaatadaas ka jooga baan leeyahay. Annagaa soo marnay xabsiyada Liibiya iyo xerooyinka Liibiyana isma dhaamaan. Liibiyaankuna dad 10-ka qof ee Soomaaliya arkaan waxay u haystaan lacag inay lacag socota yihiin.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada mudane Cabdiraxmaan Bile Shide ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu dhallinyarada ku soo dhoweeyey dalkooda hooyo, isaga oo halkaas uga jeediyey kelmada dardaaran ah oo uu ugu hoga tusaaleynayo muhiimadda ay leedahay in ay dalkooda aaminaan.
Maanta sababtaannu halkan u joogno waxa weeye in dhallinyartaa xagga dambe taagan oo laga soo celiyey Liibiya oo tamar badan iyo juhdi badani ku baxay, oo weliba ay hawshaasi gacanta weyn ku leeyihiin hay-adda IOM oo kaashanaysa European Unionka, sidii ay u soo qabanqaabiyeen iyo diyaaradda halkaa fadhiday ee 160-ka qof sida inay soo tabaabulsheeyaan oo noolkooga iyo kharashaadkooga iyo wixii ay u baahan yihiin iyo ambabixintooda inay iyagu oo dhan daboolaan. Aad baa uga mahad celinaynaa Liibaan iyo qolada IOM oo uu Liibaan madaxda ka yahay.